إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Caawa waxaynu go'aansannay innaga iyo dadkan ardayda ah inaan daraasayno 100 xadiis, 100 xadiis oo ujeeddada loogu talagalay amaba loo ururiyay ay tahay lilxifdi, ardaygu inuu xifdiyo oo qalbiga ku qabto. Waxaanay ka soo jeedaan 100-kaa xadiis min saxiixi Albukhaari wa Muslim, oo min asaxiixayn, labada saxiix bay ka soo jeedaan. Asaxu lkutub baa la yidhi bacda alqur'aan. Kutub waxaa ugu saxiixsan Qur'aanka marka laga reebo, waana kutubu sunna midda loo jeedaa, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Ummat alislaam dhammaan waxa ay ku qaabishay labada kitaab, yacni markaa kula kulantay aqbal iyo qabuul ay labadaa kitaab markaasi aqbaleen. 100-kan xadiis ee xadiis markaa nabawi ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa markaa la siiyey cidda soo ururisay cinaayad, iyagoo tixgeliyey kana soo ururiyey Bukhaariga iyo Muslimka. Waxaana looga jeedaa inay noqdaan kaalme loogu talagelay in loo kaalmaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu gargaaro tallaabada koowaad ee uu qofku u dhaqaaqayo inuu sunnada nebiga xifdiyo calayhi salaatu wasalaam, sunnata nebi inuu xifdiyo. Waxaanay ku dadaashay ciddani inay axaadiidtani ay yeeshaan mawaadiic iyo mawduucaad kala duduwan oo mid waliba uu ka warramayo fanni gaara, si qofkii muslimka ahaa uga faa'iidaysto axkaamta halkan ku jirta, aadaabta ay leedahay ay wadato iyo mucaamalaadka markaasi halkan markaa ku jira intaba. Waxaa la doonayaa walaalka muslimka ee ardayga ah inuu kitaabkani u noqdo meesha uu ka dhaqaaqayo, oo marka uu doonayo tallaabada koowaad inuu qaado inuu xifdiyo axaadiista saxiixa ah iyo kutubta nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnatu nebiy ay ku qoran tahay. Waana tallaabada ugu horeysa ee lagu dalbayo cilmiga sharciga ah ee qofku uu ku gaadhayo inaa uu raalli geliyo Rabbigii subxaanahu wa tacaala, jannana Ilaahay ku abaalmariyo. Sideedaba muhiimad iyo cinaayad gaara ayay leedahay sunnatu nebiyi sala allahu calayh wali wasalam. Sunnada marka la leeyahay luqadna way leedahay lagu macnaynayo, sharciyanna waxaa looga jeedo culimmadu way sheegeen. Haddii lasoo gaabiyo luqada waxaa loo yaqaanaa sunnada iyo dariiqa wasiira, waa dariiqo la maro iyo siiro iyo dhaqan. Ibnulmanduur baa waxa uu yidhi: wasunnatu siira xasana aw qabiixa. Siiro ii noqonaysaa dhaqan iyo suluug iyo dariiq, ha noqdo mid wanaagsan ama mid xunbee. Shareecada marka la eego sunnada waxaa la yidhaahdaa waa qowlu nabiyi sala allahu calayh wali wasalam wa ficluhu wa taqriiruhu, wixii uu rasuulku hadlay calayhi salaatu wasalaam ama uu sameeyey ama isagoo arkaya hortiisa lagu sameeyey oo aanu diidin. Tarkina way ku daraan mid afraadoo shay dawaacidii iyo asbaabtiisii buuxdo keensanaysa in la sameeyo oo rasuulku samayn waayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn waayey, in laga tegaabaa markaa kaana sunno noqonaya. Culimmadan caqiidada islaamku erey bixintay sunnada u yaqaaniin waxa weeyaan alhadyu aladii kaana calayhi rasuul sala allahu alay slam asxaabuhu, hadyigii iyo hanuunkii iyo dariiqadii ay rasuul iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen xagga cilmiga iyo xagga caqiidada iyo xagga qowlka iyo xagga camalka, taas ayaa markaa ay sunno u yaqaaniin. Waana sunnada ay waajib tahay markaa in la raaco taasi, laguna markaa ammaanaya cidda ehel u noqota ee samaysa, laguna ceebaynaya cidda arrintaa khilaafta oo sunnada ah. Macno caama bay leedahay laftiga sunna lagu idlaaqo, oo waxaa lagu idlaaqaa, lagu tilmaamaa macnaheeda caamkaa shay waajibah oo addoonka laga rabo iyo midaan waajibba ku ahayn inuu sameeyo laakiin la faray.
Waana curfiga ay u yaqaanin ahlu luqa walxadiid, dadka ehelka waa luqada carabiga iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amaa curfiga ay u yaqaaniin ahlulfiqi, culimada fuqahadu, marka sunnada nebiga laga warramaya waxay yidhaahdaan fa innahaa yudliquunahaa calaa maa laysa biwaajib. Sunno waxay odhanayaan wixii aan waajib ahayn. Waxaa kaloo lagu tilmaamayaa calaa maa yuqaabilu lbidca, waxaa isu dhigan oo iska soo horjeedo, muqaabil isu ah sunna iyo bidco. Haddii sunno la sheego, bidca ayaa halkaa taalla. Sidaa darteed baa la odhanayaa qofka ku dhaqma sunnada nebiga fulaan min ahli sunna, hebel wuxuu ka mid yahay ahlu sunnaha. Haddaba makaanada iyo derajada ay leedahay iyo waajibnimada camalfalka sunnada, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma yacidukum bih. Waxaad xustaan wixii Ilaahay nicamka Ilaahay uu markaasi korkiina soo dejiyey, idinka idiin soo dejiyey, iyo wuxuu idiin soo dejiyey ee ah kitaab qur'aan ah, waalxikma. Daba xikmadu maxay tahay? Uu sunnadii. Yacidukum bihi, middaa inaad ku camal fashaan baana Ilaahay idinku amrayaa oo idinku markaa faraya. Ba suurat Albaqara Ilahay mar kale waxa uu yihi: waanzala Allahu calayk alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam. Nebiyow, waxaa Ilaahay kuu soo dejiyey kitaab waa qur'aan iyo xikma waa sunno, waxaanuu ku baray waxaanad aqoonin. Imaamu Shaafici, naasiru sunna, shamsu dunya, radia allaahu canhu, ayaa wuxuu uhi: fadakara Allahu alkitaaba walqur'aan. Ilahay horta kitaabkii buu sheegay, waa qur'aan. Wadakara alxikma, xikmadda wuu raaciyo, meesha wuu ku labeeyo. Maxay tahay? Wuxuu uhi: fasamictu man ardaa min ahli lcilmi bilqur'aan. Waxaan maqlay buuhi cid aan raalli ka ahay diin iyo cilmiba oo ka mid ah ahlulcilmiga qur'aanka cilmiga u leh, yaquulu alxikma sunnatu rasuuli llahi sala alla alay slam, oo sheegaya oo odhanaysa xikmadda aayadda lagu sheegay labada aayadoodba waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasna aad iyo aad bay markaa hadalkiisu yahay muwaafaq sawaab ah. Ilaahay subxana wa tacala cilmiga isagaa isagale loo celinaya, leanna qur'aanka kariimka ah markii la sheegay xikmad la sheegay, Ilaahayna uu xusay minadda iyo galladuu ku galladaystay khalqiga, oo muxuu ugu gallad sheegtay? Bitacliimi alkitaab waalxikma, inuu baray kitaab qur'aana iyo xikmo. Idan haddaba Allah baa markaasi cilmiga iskale oo loo celinayaaye, ma aha mid munaasiba ama habboon ama bannaanba xikmaddii in la fasiro halkan ilaa sunnata rasuuli llahi sal ly slam, sunnada nebiga mooyaane iyo xadiidka rasuulka mooyaane wax kale halkan lagu fasiri maayo. Waxaana soo arooray amar laysfaray oo cad oo in markaa la qaato wixii rasuulku ina amray, lagana markaasi joogsado wixii rasuulku inoo diiday calayh isalaatu wasalaam. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii uu rasuulku idinla yimi ama idin siiyey, aataakum iyo ataakum, madiyo qasri miday doontoba markaasi ha la akriya. Wuxuu rasuulku idin siiyey qaniimada ama idinla yimi xagga diinta, fakhuduuhu, qaata shaygaa. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu rasuulku idiin diiday ka taga oo ka hadha. Qur'aanku waxa uu u diiday inuu iimaan yeelanayo oo uu iimaanka ka nafiyey canman laa yaxtakim ila nabiyi sala allahu alay wasalam, qofka aan Nebi Maxamed xukunka u doonanin iimaan male baa markaa qur'aanku sheegay. Isla markaana xukunkii Nebi Maxamed markuu u tago ee uu u xukuntamo, ma intaasoo keliya hoggaansi la imanin, raallina ku noqonin, intuu raalli ku noqdo aanu hoggaansamin oon fulinin, iimaan ma leh. Ilahay baa wuxu uhi: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuu dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala, falaa warabbik, ay fa warabbik, Nebi Maxamedow, Rabbiga ku siiyey adiga barbaarinta iyo ilaalinta iyo ricaayada gaarka ah ee rububiyadda khaaska ah ku siiyey, isaga ayaa jalaalkii cadamadiisa ku dhaaranaye, kuma rumaynayaan addoommadu jeeroo maxay ay sameeyaan? Xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, jeer waxay isku qabsadaan iyagu dhexdooda ay ku kala baxaan adiga ay ku yimaadaan xukunka kuu soo doontaan. Ma aha in meel kale dimuqraadiyad iyo qaanuun iyo meel kala tago. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, markaad xukuntana wixii aad ku xukuntay laabtoodu aanay dareemin xaraj iyo cidhiidhi, aanay markaa arrintaasi raalli ku noqdaan, aanay cidhiidhi dareemin. Wayusallimu tasliima, tasliimna la iman, hoggaansi taam ah oo ay markaasi ku fulinayaan.
Waxaanay isku waafaqeen cidda la tirsan karo ahlilcilmiga ka midii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mudaharka ahi inay mustaqil u tahay tashriic alaxkaam, bitashriic alaxkaam, si gaara inay axkaamta sharciyeynteeda sunnadu la madax bannaan tahay, ee qur'aankuba sida uu markaa masdaru tashriic awala u yahay, masdarka koowaad ee tashriica, sunnaduna si gaara iyaduna waxay noqonaysaa xukum aan qur'aankuba sharciyeyn bay sunnaduna sharciyeynaysaa. Qur'aankay la mid tahay fi taxliili alxalaal wa taxriim alxaraam. Sida qur'aanku waxna u xalaaleeyo waxna u xaaraantinimeeyo, sunnadu waxna way xalaalaysaa waxna way xaaraantinimaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa maxayna tusaysaa? Qofki sina sunnada ugama maarmayo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alaa inii uutiitu alqur'aan wamithla macah. Wuxuu war bal hadday waan idiinla hadlayaa, soo jeestoo baraaruga. Aniga oo Nebi Maxamed buui rasuulku waxaa lay siiyey qur'aan oo kitaabka ah iyo mid la mida oo qur'aankii la socda oo fasiraya. Waa ke? Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jamac markaa ka mida saxaabada oo Miqdaad ibnu Macday Karib ka mid yahay baa xadiiska warinaya. Imaamu Axmedna waa uu soo saaray, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkoodba. Haddaba kitaabkan 100-ka xadiisa waxaynu doonaynaa horta diraayada iyo fahamka xadiiska inaynu qaadanno, dabeedna xadiiska lafdigiisana aynu si fiican dhakda uga qabanno. Xadiis kasta waxa uu dhigay ciwaan buu u sameeyey, ciwaankuna waa fiqigii xadiiska. Kow, xadiiska koowaad waa min fadaa'ili tasbiix, fikrigan ee tasbiixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay intay dadku hadal kale iyo hadal tires ku mashquulinayaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, aan ku joogsana saxaabigan Abu Hureyre la yidhaha, axaadiis fara badan oo risaaladan aynu hayno markaa axaadiista lagu soo arooriyey warinaya. Waa raawi lxadiid horta. Raawi lxadiid huwa Abu Hurayra Addowsi, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wa akharuhum xadiisan minhu. Waa nin reer Dows ah oo qabaa'ilkii markaas Yamantay ka mid ahaa nimanka reer Dows. Markuu islaamay waynu garanaynaa, ninkii Dufayl ibnu Camar la odhan jiray Dowsi baa rasuulka ugu yimi xaramka Maka awalkii uu rasuulku soo baxay. Nimanka Qurayshtaa ku diray oo yidhi: wixii soo gelaya dadka Carabta ah ha dhegaysanina, waa fallow, waa saaxir, ay rasuulka ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi markaa Tufayl ibnu Camar, anoo iska ilaalinaya arrintaa, dhegahan cudbi gashaday. Markaan kabcadii soo galayna waxaan arkay buuhi Nebi Maxamed oo tukanaya. Marka anaa naftayda la hadlo waxaan idhi: war ilay nin caqli ku dhanyay baa tahay, ninkan la sheegaya laleeya waa saaxir, hadduu sixir waday hadduu gabay wadaba waad garanaysaa, dhegaa cudbiga ka fur oo dhegaysa hadalkiisa. Deedna waan dhegaystay buu yidhi. Hadalkii uu markaa akrinayey waa qur'aankii, wuu ijiitay buu yidhi, qalbigaygii wuu jiitay. Nabigu markuu salaaddii dhammaystuu iska caraabu gurigiisii u dhaqaaqay baan dabagelay buu yidhi. Deedna nabigu waan la hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxaan uga warramay qisadii Qurayshi si ay ugu dirtay iyo wuxuu rasuulka kala kulmay markii hore dhagaha cudbiga gashaday. Deedna wuu u soo bandhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur'aankii, waanu baray, wuu ujeeddada loo soo saarayna rasuulku wuu sheegay, waanu rumeeyey. Deedna wuxuu doonay inuu raaco. Wuxuu uhi: may, waa inaad markaa reerkaaga u tagto ood gaadhsiiso dacwadda diintu, markay markaa guulaysataan daahirana ii kaalay buu yidhi. Waa kii reerkoodii u tegay ee dabeedna ka bilaabay gabadhiisii, aabbihii iyo hooyadii, ee isaga iyo reerkiisiiyo markaasi aabbihii iyo hooyadiiba way islaameen. Qabiilku markii hore uu diiday, markii dambe uu nebiga u soo noqday ayuu habaar way diideen. Muu habaarin ninku, allahuma hdi Dows waatii bihi buuri, ilaahu reer Dows hanuuni oo noo keen iyagoo muslimiin ah. Deedna reer Dows iyagoo naxwa 80 qoys ah ayay Madiine u soo haajireen oo rasuulka kula kulmeen qaswatu Khaybar. Markuu rasuulku Khaybar qabsaday, qaniimadiina wax laga siiyey, maalintaana Abu Hureyra la socday. Sanadaasaanu islaamay Abu Hurayrata, waqtigaas ayuu rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam u islaamay. Markaa saxaabigani waa saxaabigii rasuulka, waana mid xadiis wariya oo saxaabiga kii ugu xadiis badnaa xagga xifdiga. Waxaanu warinayaa 5374 xadiis. Marar badan baynu soo sheegnay. Waxaa la isku khilaafay magaciisu waa kuma, khilaaf aan la arag magac kale oo saxaabi leeyahay oo la isku khilaafo mid lamida sida la isugu khilaafay magaciisa, laakiin waxaa u raajaxsan la Cabdiraxmaan Musakhar. Cabdiraxmaan Musakhar ayuu ahaa. Abilisxaaq ayaa ka warramaya oo waxa uu yidhi sababta loogu bixiyey kuunyadan Abu Hurayra, isaga ayaa tilmaamo yidhi, waxa yidhi: kaana ismi fi ljaahiliya Cabdushams, addoonkii qoraxdaa la odhan jiray Cabdushamsi markuu jaahiliga ahaa.
Fasamaanii rasuulu llahi sala allah alay slam Cabdiraxmaan. Wuxuu rasuulka markaan u yimi ii bixiyey Cabdiraxmaan. Wainamaa kunyitu Abi Hurayra biabi Hurayra, waxaa laygu kunyeeyey buuhi liannii wajadtu hiratan faxamaltuhaa fii kummi faqiila lii anta Abu Hurayra. Waqiila ra'aahu rasuulu llahi sala allah alay slam wa fii kummihi hira faqaala yaa Abaa Hurayra ama yaa Abaa Hira. Bisad buu helay, dabeedna bisadii yaro bisadii buu soo rabaystay, kumku waa halkan, yani khamiiska ayuu ku ritay gacanta. Deedna markay dadka arkeen bay ku dhahdeen, waar Abu Hurayra baa tahay. Nabiga arkay bay idhahdeen maahe, wuxuu ku yidhi yaa Abaa Hira, ama markaa bisadka aabbihiisow, ama yaa Abu Hurayra, abaalkan bisad yarowga aabbihiisow ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu markaa Abu Hurayra magaca ka soo qaatay. Waa la isku khilaafay dhowr iyo kontonkii ma 56kii, 57kii, waktiga uu dhintay dhowr iyo kontonkii bay ahayd, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Marka Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula allah sala allah alay slam qaala, rasuulka ayaa wuxuu yidhi kelimataani, laba kelmadood oo waa hadal dhammaystiran kelmaduba oo lagu hadlo, khafiifataani, labadaa kelmadood waa wax fudud, cala lisaani, carabka bini aadamka marka uu ku dhawaaqayo waa ay ku fudud yihiin. Maxay tusinaysaa arrintaa iyada ahayd? Waa dilaala calaa suhuulati jarayaani hada alkalaami cala lisaan, yacni hadalka noocan oo kale ah ee soo socda in carabka markaa la mariyaa waa wax u fudud, maaha mid qofka daakirka ah ee dikrigan akhrinaya shuqlinaysa. Laba kelmadood oo markaa khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudud, haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka maalinta qiyaama camalka loogu miisaamayo qofkana aad bay ugu culus yihiin. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Alacmaalu takunu ajzaam, camalka bini aadamku samaynaya maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaama, waxay noqonaysaa ka hayat alajzaam ama hayat alajzaam, sida markaa waxyaabahan xajmiga iyo qarada leh ee la qabto ayaa hadalkii isu bedelaya qiyaamaha markuu yimaado. Fa yuusanu fi lmiisaan, dabeedna hadalkii wax la miisaamo leh oo xajmi iyo qara leh ayaa qofka loo saaraya, dikrigii iyo qur'aankii wuxuu doonaba ha noqdee miisaanka loo saaraya, camalkiisana waa la miisaamaya. Qofkan markaa adduunyadani camal falaya maalinta qiyaamaha uu yimaado diiwaanka loogu qoro camalka iyo camalka uu sameeyey iyo isagaba miisaankay gelayaan, xasanaadka ayaa la isugu wafaynaya, kan sayi-aadku xumaantuu sameeyeyna ka kalaa la saaraya. Markaa hadalkii wuxuu noqonayaa waa wax macnawiya maanta, shay jawhara oo xajmi iyo qarale ayuu noqonayaa. Markaa wuxuu leeyahay rasuulku haqiilataan fi lmiisaan, miisaanka qiyaamahay ku fudud yihiin. Xabiibataani ila araxmaani, labada kelmadood waa xabiibataani kuwo la jecel yahay, ila raxmaani xagga Rabbi ayaa loogu jecel yahay labadaa kelmadood. Halkan khabarkii baa la soo qadimay, mubtadihii baa markaa dambeeyo, wuxuu yahay in khabarkan iyo inta ku isaga markaa sifada u ah waa kelimaad laba ah, labada kelmadood oo fudud carabka, labada kelmadood oo culus miisaanka marka la saaro kafada, labada kelmadood oo Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay. Hee, subxaana Allahi wey, subxaana Allahi weeyaan, ay tansiiha lilah, Allah hufan wey. Wabixamdihi ay mutalabis xaana lahay, ay munasihu llah bay ka dhiganta. Ilaahay waan hufaya, subxaana Allah, Ilahay hufnaan baa u sugane, waan nasahaya, waan hufaya. Wabixamdihi ay mutalabisan xaala lahay mid ku baran bixamdihi, waxaa leeyahay subxana Allah wabixamdi baan odhanaya. Markaa tansiihum subxaan, tasbiixdu waxay tahay Ilaahay laga hufo ceebta iyo nusqaanta iyo inuu makhluuq shabaho. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan oo aan nasahaya oo aan hufaya, alcadiim, Ilaaha ee weyn ee wax walba ka weyn. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan soo maad aragtid Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala kitaabkiisa saxiixa laba xadiis buu midna ku bilaabay, midna ku khatimay. Kuu ku bilaabay waa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imriin maa nawa ila aakhiri alxadiis. Kitaabkiisa markuu dhammeeyeyna waxa uu ku khatimay xadiidkan oo noqonaya aakhir kitaabi tawxiid ugu dambeeya. Waxaanuu ugu khatimay waa inuu dilaaladu noqdo caddaynaya calaa ana lubba atawxiid, towxiidka nuxurkiisu inuu yahay iyo maqsuudka looga jeedaa bitansiihi alxaq, Ilaaha xaqa in la nasaho, la hufo, iyo tamjiid loo sameeyo, lagu weyneeyo sifaadka, sifaat alculaa la yidhaha ee sarraynta badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, iyo xamdi Ilaahay loogu mahadnaqo, xamdiga nicamka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu bixinaya addoommada siinaya loogu mahadnaqo, kaasoo laasimsanaya xusnu taaca Bilikhlaasi walmutaabaca, iyadoo qofkuu la imanayo markuu xamdinayo daaco wanaagsan oo uu laasimo ikhlaas iyo inuu sunnada raaco. Camalkan aad samaynayso waa inaad ka qaadato waxa weeyaan markaa kitaabkiiyo sunnada Ilahay dartii aad uga jeedo, kitaabkiiyo sunnada aad ka qaadato. Marka macnahaasaan u faa'iideynaya xadiiskaa horena, inama alacmaalu binniyaat, yani sixatu lacmaal oo dhan ba inay niyada tahay. Xadiidkaa markaa waxaynu doonaynaa inaynu xifdino isagoo u fudud kuna dhaqanno. Can Abi Hurayra radia allahu canhu, waa xadiidka labaad. Abu Hureyre waa raawiga aynu soo sheegnay. Qaala wuxu uhi: jaaa rajulu ilaa rasuuli illah. Jaaa waa yimi rajulu nin, waa nin saxaabada ka mid ah, markaasi magaciisa lama sheegin. Ilaa rasuulillaah, rasuulku u yimi sala allahu alay slam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, Allah rasuulkiisow, man axaqu, macnaha xaqu nnaas, man axadkee, axaqu ee xaqu nnaas, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabati. Saxaaba macnaha waa musaaxabada iyo mucaamalada wanaagsan, saxaabada iyo dhaqanka wanaagsan yaa xaqu leh aan siiyaa dadka addoommadaada ah, een addoommada Ilaahay ah, Allah addoommadiisa ah. Qaala wuxuu yidhi: ummuk, hooyadaabaa kuugu xaq leh dadka inaad siiso markaasi xusna saxaabatik, dhaqankaaga wanaagsan ee musaaxabada iyo mucaamalada wanaagsan aad la saaxiibaysa hooyadaa si wanaagsan ula dhaqmayso, ka u wanaagsan inaad hooyadaa siiso ee dadka kuugu xaqle iyada weeye. Ummuka kow ma haysa, hooyada sii baa yidhi xaqa. Qaala uma man, ay uma man axaqu bixusni saxaabati bay ka dhiganta, yaa labaa oo ku xiga oo xaqu leh dadka ugu xaqnimo badan inaan si fiican ula dhaqmo, xusnu saxaaba waa tan. Qaala wuxuu yidhi: ummuk. Markaa labaadna wuxuu yidhi rasuulku: hooyada. Qaala uma man, haddana yaa ku xiga? Qaala ummuk. Markii saddexaadna rasuulku wuxuu yidhi: hooyadaa kuugu xaq leh inaad si fiican ula dhaqanto. Qaala uma man? Qaala ummuk. Imise goor buu celiyey? Saddex goor buu rasuulku celceliyey: hooyada, hooyada, hooyada. Qaala uma man? Qaala uma abuuka. Markii afraad weeye. Marka saddex goor markuu hooyada kugu xaq leh, markii afraadna wuxuu uma man, yaa ku xiga hooyada? Qaala wuxuu idha uma dabadeed hooyada markaad siiso xaqa suxbadda, abuuka ayaa ku xiga, aabbahaa kugu xiga, kugu xaq leh inaad si fiican ula dhaqanto. Xadiisku waa muttafaqun calayhi, uu warinayo mar walba. Muttafaqun calayhi haddii lagu idhaahdo, macnaha waa maxay? Ittafaqa calaa sixatihi Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan inuu xadiis saxiixa yahay waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim, oo mid waliba shardiga uu xadiiska ku aqbala ayuu u oofiyey oo u waafaqay, deedna kitaabkiisa saxiixa ku qortay. Taa wey markaasi xadiidka ciwaankiisu waa biru lwaalidayn. Waynu ka soo gudubnay, waynu ka soo boodnay biru lwaalidayn. Xadiidka fiqigiisa weeyaan. Maxaynu ka qaadanaynaa xadiidka? Maxaynu ka qaadanaynaa in loo samafalo waalidka. Biriga maxaa la yidhaha? Asila, waa xidhiidhinta weeyaan. Waxaad odhanaysaa barartu waalidii, waalidkaygii baan markaa u sameeyey silo iyo xidhiidhin iyo ixsaan, abur waan u samafalaya markaa weeyaan. Ilaahay baa ku sheegay Qur'aanka waalidka xaqa uu nagu leeyahay samafalka: waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay waxa uu amray oo xukumay inayn markaasi Ilaahay, yacni sharciyan wuxuu amray oo faray addoommada Rabbigaa, Nebi Maxamed oo iyo midka lala hadlayowba, an laa tacbudu ilaa iyaah, isaga Allah mooyaane cid kale inaydan caabudin ayaa Ilaahay markaas idin faray. Mujaahid oo fasiraya baa wuxuu uhi: wa amara rabbuka, marka waxa weeyaan Rabbiga ayaa amray, wabilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana. Wuxuu kaloo Rabbi amray labada waalida idin dhalay, sababta idinku ah inaad adduunyadan timaadaan, xayaatada kusoo biirtaan, labadaana markaasi ixsaan iyo wanaag u samaysaan. Birigu waa ka inaad ixsaan iyo wanaag aada u samaysaan markaasi weeyaan. Maanta dhibaatada koowaad ee mushkiladda haysata bulshada islaamka waxay tahay cuquuqul waalideyn, waana min akbar ilkabaa'ir, sida rasuulkuba ku daray dembiyada ugu waaweyn ee markaa cuquuqul waalideyn, labada waalid oo la dhibo. Halkii raxmad iyo adeecitaan loola imanayo waxa weeyaan markaasi iyo weliba samafal iyo adeeg iyo raaligelin, cagsiga xagga kale maanta loo dhaqmaya. Waxaa marka u horraysaba lagu caasigaroobay labada waalid. Dimuqraadiyad baa la qaato, waxay inanku 18 jir hadduu gaadho uu madax bannaan yahay, wuxuu doonu naftiisa ku samaynaya, talena waalidku kuma laha. Iska daa 18 jir inay gaadhaan. Horta qofka muslimka ahi wuxuu ku qaangaadhaa saddex arrimood midkood hadduu nin yahay: inuu markaasi ixtilaamo uu isku arko waxa raggu arko, xaalat aljimaac, iyo inay timaha hoose u soo baxaan, iyo inuu 15 madaxa ka jaro. Gabadhuna xaydka ayay dheertay, saddexdaa horena waa loogu daraya, afartaasay kulana gaadhaysaa. Iyagoo qaan gaadhin bay caasigaroobeen oo waalidba ka dhaqaaqeen, waxay doonaan sameyn, meeshay doonaan marayaan, cidna aanay dan ka lahayn. Waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryar oo baari'iin baari'iin u ah saaxiibbo ay leeyihiin.
Oo waxay ku amraan ma caasiyaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii iyo naashi'adii cusbayd oo baari u ah nimankan hobolada ee kubadda cayaara, kuwan markaa kubadda cayaartooga ah, qaar baariin u ah hoboladan heesaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qaar baariin u ah kuwan ololeynaya doorashadana doorta leh, waalidkiisiina gooyey oo aan isba aqooninba, inaanaanay aabbiyo hooyo goor isugu dambaysaba aan la garanayn. Waa laga yaabaa iyagoo isnacay oo is-inkaaray inay guri isugu soo hoydaan. Wax kaloo laakiin ikraam iyo raalligelin iyo maqal iyo adeecitaan ma jiro. Adduunyo rogmatay weeyaan. Markaasaa khayr laga doonayaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: rida Allaahi fii rida alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku xidhan yahi in waalidkaagu kaa raalli noqdo. Siduu u amray oo inuu cibaadadii aad caabudday isaga kaa aqbalo, waxay ku xidhantay inaad raalli geliso, ikraam u samayso waalidkaaga. Si la mida raalli ahaanshaha Ilaahayna wuxuu ku xidhan yahay inuu kaa raalli noqdo waalidkaagu. Wa sukhdullaahi fii sukhdi alwaalid. Cadhada Ilaahayna waxaa sababaya ku timaadaa sida raalli ahaanshihiisaba u sababaya raalli ahaanshaha waalidku, cadhada Allana waxaa sababaya inaad waalidkaaga ka cadhaysiiso. Mise waalid baa laga cadhaysiinayaa maalin walba? Waa sanad xadiidka waa saxiix, Ibnu Xibbaanna uu soo saaray. Isagoo kalena markaa shabahin waxa looga wari markaa laga wari Cumar markaa isagoo sokolista sheegay. Marka arrinta markaa birul waalideyn xadiidka aad inugu dhiiri gelinayo, waxaa weliba si gaara saddex goor hooyada xaqa loo siiyey, iyadoona aabbihii aanu rasuulka odhanin. Sababtuna waa maxay? Waxa weeyaan markaasi xaqul um aakid min xaqi alab, hooyada xaqeedu ka adag yahay xaqa aabbaha. Sababtuna waxay tahay Qur-aanku Ilaahay ku sheegay: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamaladhu ummuh wahnan calaa wahnin. Insaankii waxaanu u dardaaranay oonu farnay inuu u samafalo waalidkiisa, labadii waalidee dhalay, waayo hooyadiisu waxay xambaartay iyadoo dacfi dacfi kor saaran. Markay walliciisa tahay, markay uurka ku qaado, markay dejiso umusha dhibaatada ka qabsanaysa foosha, iyo markay naaska ku dudaya abaydimintiisa iyo barbaarintiisa, iyadoo markaasi xaalad markaasi ay ku sugantahay dacfi, haddana mid kaloo dacfi ay gelayso. Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sannadood baana Ilaahay Qur-aanka markaasi ku sheegay ilmaha in markaa naaska lagaga abaydimiyo. Korinta naaska caanaha sida ilmaha maskaxdiisa iyo jismigiisa iyo caqligiisa u koriyaan ayuu Ilaahay ogyahay. Addoommadan isagaa Ilaahay uu abuuray. Marka uu ilmahani uurka ku jiray, xaggeed arsaaqda ka heli jirtay? Yaa kuu keeni jiray arsaaqda? Biilka yaa bixin jiray horta markaan caloosha ku jirna? Markaynu caloosha ku jirna biilka yaa bixin jiray? Xundhurtaa hooyadaa ku taallay, dabeedna wixii dhiig iyo dheecaan iyada ku jira iyo cuntiyo cabitaan ay isticmaasho mu la qaybsanaya, soo ma? Tuubo keliyaad lahayd markaad caloosha ku jirtay. Dabadda markaad u soo baxdayna xaggee arsaaqdaada lagu qoray? Ilaahay laba tuubo ku siiye, soo ma? Waa labadii naasee hooyada oo wax ka macaani jirin. Oo ilmaha marka naaska laga jarayo ciqaab kaga darani ma jiro, waayo wax naaskii u dhigma ma heli karo. Marka laga abaydimiyana, ii sheeg, xaggee arsaaqdii qabatay? Markaana afar dariiqoo kalea Ilahay u soo saaray. Fuudhkii firiga ahaa iyo laxamkii, hilib iyo kibis ma isku cuntaa? Iyo hilib iyo bariis ma isku cuntaa? Laba ma yihiin? Haa. Almaau walaban, caana candho laga soo lisay xoolo iyo biyo xareeda ma cabtaa? Afartaasa haddana Alla ku arsaaqay. Markuu adduunyada ka tago, xaggee arsaaqdiisu noqonaysaa? Oo hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay abaaliyo ma abaaliyo, jannada galo, arsaaqdiisu xaggee noqonaysa? Waa sideed albaab bay uga imanaysaa. Amaaniyata abwaab aljanna, abwaab aljanna waa amaaniya, sideedda albaab ee jannada ayaa Ilaahay ku abaalinaya addoonka wanaagsan miduu doonana uu ka galo. Wax oo dhan waa lagu marti qaadaya, maa sha Allah. Marka waxa weeyaan waalidku wuxuu kugu lahaa, gaar ahaan hooyadu, dhibaatadaa weyn. Dabeedna Ilaahay waxa uu yidhi laba, wuxuu ishaaray markaa tilmaamay Ilaahay in naaska nuujintu ay noqonayso 2 sannadood. Iminkay ku waalanaysaa gaaladu ilmaha naaska nuujiya. Markii hore maxaa masaasada u bartay? Anagu horaan u ogeyn oo Qur-aankan ku weyno 15 qarni ka hor: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Addoonka Ilaahay wuxuu amray inuu Rabbi markaa caabudo, u shukriyo iyo labadiisa waalid, xagga Allana loo noqonayo, la isla tegayo. Ilaahay subxana wa tacala xaggiisaa loo noqonaya. Ixdari danna, ciwaankan eeg, waana fiqiga xadiidka soo socda. Ixdari danna, danna suubaa la diiday, kan lagaaga digaya dadka muslimiinta ee saafiga ah, balaayana aan lagu arag, waxna aan lagu ogeyn, in laguu bahalageliyo, dabeedna malo xun, malo xun aad ka xambaarato, malo xun aad ka xambaarato. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allah alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, Abu Hurayra ka warinaya rasuulka: iyaakum wadanna, idinka baan idin kala digaya male, macnaa uxadirukum min adanni bay ka dhigantay. Iyaakum wadanni ay uxadirukum min adanni, Male ayaan idinka digayaa, male oo malihii xumaa weeyaan. Male oo dhan la diidi maayo, waa qaarkii. Fa ina danna, malaha waxaa la yidhaahdaa, akdabu alxadiid, war lagu warramo waa midka ugu been badan. Mala aad qof ka malaysata, muttafaqun calayh. War lagu warramo, warka malaha ah ayaa ugu been badan. Xadiidkan muxuu yahay fiqiga aan ka qaadanaynaa? Fiqiga aan ka qaadanaynaa awalan wuxuu yahay tarku alcamal bidanni aladii tunaadu bihi alaxkaam. Waxaad iska dhaaftaa, haba yaraatee aanad ku camal falin, malaha markaasi uu ku xidhiidhayo xukum ama xukum axkaamta ka midii uu ka dhalanayo. Mar hadday axkaami ka dhalanayso, wuxuuna mala yahay, malaha waa la burinayaa, lama camal gelinayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wujuubu tarki taxqiiqi danni aladii yaduru bilmadnuuni bih. Waa waajib in laga tago, in la xaqiijintiisa laga tago, aan la xaqiijin malo kasta oo haddii la fuliyo malaha dhibaata uga imanayso qofkii la malaynayay, sharka laga malaysanaya dhibaata uga imanayso. Iska soo xidhata dadka eed sodhan iska odhanaysa, ha kan ha amnigu khatar ku haya, waxaan ka malaynay. Waa ninka maxaad ku xidhateen? Waxaan u malaynaynaa inuu irhaab yahay, ay iska odhanayaan. Hadda sanawaad, tobannaan sanad buu iska xidhan yahay. Waa ninka maxaad ku haysataan? Wallaahi wax cad ma haynee, waxaan u malaynaynaa inuu amniga khatar ku hayo ayaanu u malaynaynaa. Markaasaa la dhibaya qofkii. Daqiiqa waaxida inaad ku dhibto malo oo rasuulku ku tilmaamay war lagu warramo ka ugu beenta badan leh. Qof muslima baa lagu bahlagelinaya. Miyaa taqaanaa? Ha, meel kalaa laga soo diray. Wuxuu waday miyaad ogtahay? Ha, bug, waa bug, iska ilaali, bug. Waa wax iyo dersi toonaa ka qaadan weeya. Macnaha diinta la curyaaminaya, la isugu laabaya oo la ragaadinaya diinta. Diinta waxaa la doonaya kolley ma joojin karaan. Waa laambadaas Ilaahay uu shiray qoraxda, miyaa la baktin karaa? Diintu waa sidaa, laakiin waxay doonayaan diintu inay sida diinka gaabiso. Kolley waa ogyahay inaana ka takhalusay, laakiin maxay rabaan? Diintu inay sida diinka gurguurato. Diinkuma meel buu gaadhayaa? Faafitaankan gaalo iyo cid waliba diinta mar walba soo gelaysa, wanaaggeeda iyo maxaasinteeda markay aragto iyo xaqnimadeeda baa la hor joogsanaya, dhaqankeedaa la hor joogsanaya, macaamiladeedaa la hor joogsanaya. Waxaa la hor joogsanayaa oo kale xukunkeeda iyo shareecadeeda cadaaladda ku dhisan. Jawrul adyaan baa la rabaa, albaatila, diimahan baatilka iyo qawaaniinta baatilka ah jawrkooda in dadka lagu gumaysto ayaa la rabaa. Marka daniga waxaa la idhaha ka guur. Marka xadiidka ayaynu ka qaadanaynaa axkaamka. Xadiidkeenna waxaabuu waafaqayaaba aayaddii Qur-aanka ahayd Ilaahay leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni. Haddaad muuminiin tihiin, muuminiinay, ka fogaada in badan oo malaha ka mid ah, in badan oo malaha ka mid ah iska ilaaliya. Laakiin bal u fiirsa aayadda halkan. Aayaddu lam taqul, mayna odhan addannu kullu, mala oo dhan may odhan aayaddu. Oo waayo maxaa loo soo kala reebay? La yidhi kaiiran min adanni, bacda dannina ismi baana lagu yidhi, malaha qaarkii waa dembi. Aayadduna waxay tidhi markaa kaiiran, in badan oo min adanni ka mid ah. Macnuhu waxa uu noqonayaa malaha ku dhisan calaa qaraa'in laa ba'sa bihi. Haddii malaha qofka uu ka yimi asbaab waxaan la malaynayo xoojinaysaa, fa huwa min dabiicati alinsaan. Taasi waxay ka mid tahay dabiicadda insaanka, oo qofkii haddii uu la kulmo dalaa'il iyo arrimo ishaaraya ama tilmaamaya malahan uu malaynaya wax jira inuu yahay oo uu waajibinayo kaasi malaha ahi, asbaabtaa marka loo tiiriyo ee malo wanaagsan meesha ka soo baxayo, amaba malo kale oo malo wanaagsanayno xumi ka soo baxayo, fainahu laabudda an yakhdaca lihadihi alqaraa'in. Qofkii waxa uu markaa qasab noqonaya inuu hoggaansamo, u khuduuco dalaaishaa uu helay ee malahan ishaaraya kaasna, walaa ba'sa bidalik. Culimadu waxay tilmaameen malaha waad malaysan kartaa. Mar haddii qofkan sabab loo tiiriyo malihiisa la hayo oo xoojinaya, waa la malaysan karaa. Wailaa kale haddii la waayana, horta malaha wanaagsan mar walba walaalkaa dhinaca wanaagsan inaad ka malayso way fiicantahay. Taa diinta Islaamku way ku amraysaa mar haddaad asbaabtiisina hayso. Haddii asbaab waxun tilmaamaya ay kugu bataan aad haysana, dee wixii la malaynayay bay xoojinaysaa. Marka arrintaa markaa digtoonideeda laga qaadanaya ama hubinteeda iyo markaasi ayaa markaa dee loo gandadegaya. Laakiin waa malo isaga aan lagaa nahyin, een beenna noqonaynin, dembina noqonaynin. Xadiidkan waa xadiidkii afraad soo socda. Waxaanu cinwaan uga dhigay sheekhu ama akha markaa ururiyey xadiidkan "Amsik calayk lisaanak, kufa calayka haada" ba laftiga rasuulka ahaa. Amsik waa qabo, calayka lisaanak, carabkaaga iska qaba adigu weeyaan. Amsik calayka baa kufa calayka haada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam carabka weliba uu taabtay.
Kan iska qabo buuri, kan waxaad ku badbaadaad doonaysaa soo ma aha, kan xeji buuri, iska qabo. Waa carabka, baalkan dabar u samey weeyaan. Marka carabkaaga waa xubin xarako badan horta carabka, soo ma taqaanid? Qofku hadduu dagaalamo iyo hadduu lugeeyo, macaasi u lugeeyo, xataa indhaha uu ku eego way daalayaan, gacantu way daali, lugtu way daali, xubin kaloo ku taallaa hadduu macaasi ku sameeyo way daali. Laakiin macaasida baalka carabka laga samaynayaa iyo khayrkuba kama daalayo, waayo Ilaahay wuxuu u leeliyey inuu qofku hadlo oo carabkan xarako sameeyo, soo ma? Khayr inuu ku hadlana dee haba ka daalin baa lagu kaana kama daalayo, shaydaankunbaa ka dabraya. Laakiin inuu shar ku hadlana kama daalayo. Baa waagu markuu u beriyo, waagu caska waaga soo ma taqaanin, uu soo kaco, waa nin ama waa gabadh xan, namiimo, dacnin, dhaleecayn, cay, aflagaado, wax baas, shar un ka warramaya. Waagaa ugu barya, gabalkaa ugu dhacaa. Ilaahay subxana wa tacala hayna xifdiyo. Laakiin waa loo golojoog noqon doona dadka noocaasa maalinta la xisaabinayo qiyaamo Ilahay agtiisa. Khalaa'iqdoo dhan baa golojoog ka noqon doonta, khalaa'iqdoo dhan baa arki doonta. Ila meesha la isku fadeexadeeya ee wixii dhacayaba la arkaya, qofkii Ilaahay fashilayo waa maalinta qiyaamaha, waanana aan qaadanin. Weliba dadka noocaasa waxaad mooddaa in loo qaybiyey ummadda inta ugu salaaxadeeda ay ugu suuban, kuwa markaa marka hore mujrimiin alardi ah ee mufsidiin albilaad ah, maba hadal hayaan cidiba, cidiba kuwa ma hadal haysaba, cidiba ma danaysaba. Inta wanaag iyo salaaxa iyo khayrka ku sugan ayaa lagu fasaxay dhegta iyo isha iyo carabka intaba lagu fasaxay. Balu fiirsada, adduunye waxaynu haynaa akhir zamaan maraysa, moogta. Dabeedna waxaa lagu amrayaa, xadiidkuna uu ku farayaa rasuulka calayh salaatu wasalaam, inaad carabkaaga ka ilaaliso wixii aan Ilaahay subxaana wa tacaala ogolayn iyo rasuulkiisu. Can Abi Hureyra radia allahu canhu, silsiladii Abu Hureyrena weli wadanaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayh waalih wasalam, Allah rasuulkiisa, qaala wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, waa addoon kasta, nin iyo gabadh miduu doonaba ha noqdo, layatakallamu, wuu hadlayaa, wuxuu ku hadlayaa bilkelima. Kelmadda maxaa la yidhahdaa? Alkalaam almushtamil calaa maa yufham alkhayr aw shar, sawaan daala am qasr. Kelima waxaa looga jeedaa hadal dhammays oo koobsanaya wixii khayr lagu fahmi lahaa iyo wixii shar lagu fahmi lahaa. Hadalkaa mid dheer iyo mid gaaban miduu doonaba ha noqdo, waa hadal mufhima ah oo wax ku fahamsiinaya, shar iyo khayr miduu doonaba ha noqday. Kelmaddaasuu ku hadlaya ama hadalkaasuu ku hadlaya. Maa yatabayanu, ma hubinaya, fiiha, kelmadda uu ku hadlay. Maa yatabayanu fiiha, ey macnaha maa yatabayan waxay tahay yatafakar annahaa khayr am laa, kama fikirin. Waad hadlaysaa, waxaanaad ku hadlaysaa ma khayr baa mise waa shar, kama wuu fikirin, wuu iskaga hadlay. Dabeedna yasillu, waa uu simbirirxanayaa, bihaa, kelmaddu ku hadlay darteed, fi naari, naarta dhexdeedu ku silbanayaa, abcad, in ka fogoo ka durugsan, maa bayna almashriqi, inta u dhaxaysa halkay qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqrib, iyo halkii ka dhacdo. Yaa soo masaafeeye, soo mitiriye halkay ka dhacdo dunida, halkaasi ka soo baxda alard alkurwiyat alardi iyo halka ay ka dhacday inta u dhaxaysa? Bal markaad imise mitir ama mayl bay noqonaysaa, intay noqonaysaa? Ilaahay bay xisaabtan, soo maa? Intaa in leeg ayuu ku silbanayaa. Yasilu baa la yidhi, macnuhuna waxay tahay yasqud bisababihaa fii naari jahannam. Kelmaddaa uu ku hadlay, uu fudaydsaday, aan iskala hubinin sababteeda, wuxuu ku silbanayaa naarta jahannama inta markaa mashriq iyo maqribka u dhaxaysa, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka magan galnay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Fiqu lxadiid, xadiidka horta fiqigiisu kow waa amsik calayka lisaanaka, soo ma? Intaa waa inaad xusto hadhow xadiiska u xifdisanaato, dhaqankii weeyaan iyo camalkii. Waxaa kaloo jirta alxaddu calaa xifdi lisaan. Xadiisku wuxuu dhiiri gelinayaa in carabka la ilaaliyo. Waxa uu kaloo dhiiri gelinayaa xadiidku in aad loogu fiirsado hadal kasta oo lagu hadlayo, lagana fikiro. Waa inaanu qofku hadlin macnaha jeer oo ay daahirto uu hubiyo waxani uu ku hadlayaa inay maslaxadiisu tahay maslaxa raajix ah oo ay u xoog badan tahay, inay tahay shay dan ah oo waxtar ah qowlkan uu ku hadlayo. Wailaa haddii kalena amsak. Horta naftaada miisaanka saar, jeedada daafica ku riix ayaad u hadlaysana ka fikir.
Haddaad garato, isku hubiso inuu shay saalix oo suuban yahay, ku hadalo, khayr adduunya aakhira uu kaa soo gaadhayo miduun ama labaduba. Wa ilaa haddii kalena salaamatak, lianna alcaafiya, shayga caafiyada la idhaha, laa yacdiluha shay, wax u dhigmaa ma jiro. Inaad nabad gasho aad bay kugu markaasi wanaagsantahay. Iska tororoglo qaylinaya soo madar 24-ka saacadood buuqaya, qaylinaya, orinaya, ummadda Ilaahay ka nabadgelayn, waxa uu ku hadlayana aan hubinaynin, adduunyada telefishin iyo saxaafad iyo jaraa'id iyo warbaahinna wareeriyey. Maxaa imise kelmadood buu markaa uu ku hadlay? Imise goor buu naarta jahanamo ku simbirraxday? Subxaana Allah, toobad baa loo baahan yahay in Ilaahay loo toobad keeno. Xadiidkaani waa xadiidka shanaad, waa kaan doonaynan ku joojino, leanna waxaan rabnaa xifdi, xifdi baan doonaynaa. Waa maxay khayrat ullahi tacaala? Khayrat ullahi waa maxay? Waa hinaase gaar ah uu Ilaahay iska leeyahay. Macnaha waa Ilaahay hinaasaha uu hinaaso, macnaha uu diido xumaanta. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, Abu Hureyra ayaa rasuulka ka warinaya, qaala inuu yidhi rasuulku: ina Allaha Ilaahay yaqaaru, wuu hinaasaa Ilaahay, wa khayratullah, Ilaahay hinaasihiisuna, an yaatiya, waa inuu la yimaado, almu'minu, qofkii muuminka, rag iyo dumar miduu doono ha noqde, maa xarama Allah, wixii Ilaahay ka xarimay. Macnaha alghayra hinaasaha weeyaan luqad ahaan, waa bifatxi lghayna, haynka oo la fadxiyo weyn alghayra. Laakiin asal maxaa waa? Alanafa. Waxaan markaa diidmada la diiday laga santaaga ayaa asalkeedu ahaa. Dabeedna xadiidku imika waa sifatun haabita taliiqu bijalaali illaahi wa cadamatihi, waa sifo Ilaahay uu leeyahay oo u sugan una qalanta Allah subxaana wa tacaala, weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa u qalanta. Oo Ilaahay isaga ayaa yaqaana sidaa uu yahay khayradiisu, Ilaahay subxana wa tacala isagaa yaqaana waxa wey. Laakiin waa sife uu leeyahay unteenna la mid ahayn. Inagu hinaaso waynu leenahay. Dee hinaasaheenna maxaynu dhaqaanaa? Ninka gabadhiisa, xariimkiisa oo dhan, hablihiisa, habaryarihii, edooyinkii, walaaladii inuu xumaan ku arka ma doono. Arrintaana wuu ka santaagaa, wuu diidaa, wuu ka dhiidhiyaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa sifo gaaro isagu leeyahay oo xaqiiqada markaa Ilaahay sida weynidiisa u qalanta ayay ugu sugantahay, innagana mid gaara inoo sugan. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa markaa inay markaa habboon tahay addoon kasta, rag iyo dumar, inuu miduu doono ha noqdee, an yabtacida min almacaasi, inuu iska ilaaliyo, ka dheeraado shayga macaasida la yidhaahdo. Leanna macaasida maxaa la isaga ilaalinayaa? Tusabib qadab Allahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ku cadhoodo, Rabbi inuu ku cadhoodo ayay sababaysaa. Hadduu markaa addoon waxoogaa awood leh uu ku cadhoodo, waad garanaysaa cadhadiisa saad uga baqanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala sifa ayuu leeyahay, sifatulqadab la ydhaha, laakiin cadhadiisu cadhadeena la mid ma aha, waa mid isaga markaa weynigiisa u qalanta oo loo sugayo. Taasay sababaysaa markaasi macaasida addoonka Ilaahay waxyaabahu markaa diido waxaa ka mid ah ee uu ka hinaaso addoonkiisa iyo addoontiisa inuu arko iyagoo ku sugan meeshii Ilaahay u diiday, ama xumaan iyo markaa macaasi samaynaya, ama fawaaxish ku dhacaya. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday markaas weyn. Allah subxaana wa tacaala aad buu necebiyey, waanu karhaa shayga la idhaha kufriga, shayga la idhaha fasuuqa, shayga la idhaha cisyaanka iyo fawaaxish oo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala maanu ogola, maanu ogola. Markaa saasuu Abu Hureyre markaasi ka sheegay rasuulka inay markaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda kale, maalin baa nin saxaabiga la idhaha Sacad ibn Cubaada ayaa waxaa markaa uu maqlay aayadka Qur'aanka ah ee tilmaamaya maaragtay dumarkan haddii lagu arko gogoldhaaf, ninkii ku arkaa markaa dumarkiisa ama gabadhiisa waa inuu afar markhaati u qabto. Markaasuu wuxuu la yaabay yacni qofkan qiirada ku jirta iyo aayaddu waxay amrayso. Aayaddu waxay leedahay ninkii xumaanta iyadoo gabadhiisu samaynaysa arkaa, afar nin oo rag ah oo markhaatiya suuqa ha ka soo qabto, ha idhaahdo baleeg waxay samaynayso, ila halow dhagax baa lagu dilaya, cayaar cayaar maaha, waxaan eedayn bilaasha noqon mayso. Afar nin oo afartuba xumaantii oo sideedii ay arkaan ayuu rabaa. Markaasuu yidhi oo ma intuu suuqa tago uu afar nin soo kaxaysto, uu kana dantiisa dhammaysto, dabeedna iska haariyo, mayadaa qiiradu nagu simaysa buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, seeftaas soo ma aragtid ayaan sidaa ku odhanayaa buu yidhi, qoorta kaga jaraya. Sidaa ku odhan maayo buu yidhi, barta girgirkaana ku dhufanaya buu yidhi, madaxaan ka jarayaa buu yidhi, madaxaan ka jaraya. Sidaa yaa rasuul Allah, Sacad miyaanad maqlay aayaddii Qur-aanka marka loo aqriyo wuxuu ku hadlayo? Muxuu yidhi? Caynkaasuu yidhi. Markaasuu yidhi Sacad haa, waa nin qiiro leh oo iimaan leh. Iimaanku dee Isagaa khiirada dhalinaya. Wax bilaa iimaano maanta dayuus miidhan baa maanta adduunyada ku dhaqmay, qiiro doofaarlaha oo gabadhiisa iyo inantiisa iyo walaashii toona aan dan ka lahayn, hadday caawa oo dhan u soo ololanayso waraabadadowga dhulka ka qaylinaya, caawa oo dhan hadday la maqan yihiin muraadka ma laha. Wuxuu yidhi noocaasoo kale maha isagu moogta. Wuxuu yidhi waa nin qiiro leh, sax, anaa ka qiiro badan buu yidhi weliba isagana sow qiiradiisa lama yaabtiin, anigana waxaa iga qiiro badan buu yidhi hee Allah tabaaraka wa tacaala buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allah baa iga qiiro. Marka Ilaahay addoonkiisa ma ogolaa inuu ku arko macaasiyo fawaaxish iyo xumaan, waana cadhoonaya. Cadho alla markay timaadana halaag baa imanaya. Wabillahi tacaala tawfiiq.